War degdeg ah: shan gaari oo xamuula una rarnaa magaalada Laascaanood, saadna u siday ciidamada SSC Khaatumo, ayaa wax yar ka hor waxaa lagu qabsaday magaalada Buurtile ee gobolka Nugaal, Puntland, Soomaaliya. Baabuurtaas oo gaaraysa shan candhambeyle ayaa waxaa loo haystaa rasaas ay wakhtiyadii dagaalka adag uu ka socday gobolka Sool ay isticmaaleen ciidamada SSC Khaatumo, ayna ka gateen niman ganacsato ah oo lacagtii qaar ka mida markii la siiyey, qaarkii kale lagu soo diiday magaalada Laascaanood. Soo dhawaada dhammaantiin. Arrintaasoo kooban oo faahfaahsan, sida ay wax ku bilowdeen iyo sida ay waxa weeye hadda tan aan muuqaalka duubayo iyo qabsiga baabuurtaas maanta ay wax marayaan. Muuqaalkan fadlan meel walba inoo taabta, fikiradiina kala duwanna qaybta commentiga nagula wadaago, oo waxa weeye garta idinkuna commentiga ku kala gooya. Waxaa dhacday waqtiyadii dagaalada adagi ka socdeen gobolka Sool in niman ganacsato ah oo beel ahaan kasoo jeeda beesha Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuud, lacagtaasi waxa ay ahayd 500,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa dhacday sanadkan bishii koowaad in ganacsatadii ciidamada SSC Khaatumo hubka hore uga gartay ay heleen 200,000 oo dollarka Maraykanka ah oo raggii horey hubkaas u qaatay ay siiyeen. Muddo badan kadib waxa ay tageen Laascaanood, taleefanadii ayaa lagu dhegaystay. Markii ay tageen is yidhaahdeen 300,000 ee idiin dhimanaa, raggii odayaashiina u dacwoodeen, raggii horey uga qaatay oo mas-uuliyadda qaatayna ay ka dhudhuumanayeen. Markii ay tageenna warcad lagu yiri: "War waxaan idiin hayna male, dagaalkan hartinimo ayaan u wada galnay, rasaastaanna dee tolkaa wada isticmaalay, anagu kala wada, haddii kalese waxa weeye madaxa ayaan idinka wada goynana." Raggaasi dib ayay usoo laabteen. Ganacsato ka shaqaysan jirtay cirtogtaha magaalada Gaalkacyo ayay ahaayeen. Maanta waxa ay magaalada Buurtile ku qabsadeen shan gaari oo u haystaan lacagtii ka dhimaneed ama 300,000 oo dollarka Maraykanka aheed ee magaalada Laascaanood loogu soo diiday in la siiyo. Baabuurtaasi oo aan xaqiijinay tiradoodu inay tahay 500,000, sidoo kalena ay u raran yihiin ciidamada SSC Khaatumo oo niman ganacsataa ay usoo rareen, ayaa haddatan waxay ku sugan yihiin meel u dhow magaalada Buurtile, waxaana haysta raggii horay lacagtu uga maqneed. Sida u aragtaan, arrintaasi waa arrin deg dega oo wax yar ka hor ka dhacday magaalada Buurtile ee gobolka Nugaal, Puntland, Soomaaliya. Fikradiina kala duwan qaybta commentiga nagula wadaaga. Raggaas ganacsatada ah ee lacagtu ka maqneed ma si saxa ayay sameeyeen, mise waxaad leedihiin wakhtigeedii lama joogo, mise waxaa weeye tii ugu quruxda badneed oo ay lacagtooda ku heli karaan ayay sameeyeen? Isimadii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee u dacwoodeen iyaguna mas-uuliyaddaas waagii waa iska fogeeyeen oo waxay dhaheen horey qayb ugamaanan ahayn. Haddase waxa weeye xaalku meesha uu tegi doono Allahu aclam.
Waraad baa inii salaamaya, sharaf iyo karaam meel kastoo aad joogtaaniin. Wareer waxaa soo gaadhay in mataqaanaa ay dowladda Puntland ay qabsato hub ay leedahay maamulka Dhuuso Bari. Marka waxaa la xagala geli wax gunta la gasho ka weyn. Wadooyin samaysta, baabuurta inii soo madho, hubabka inii soo maraan oo aad marimo samaysta. Dhul baa la samaystaa, wadooyin baa la samaystaa, soo madhaanin. Marka dhul aad leedahay aad soo marsatid, hubabka soo marsatid oo wax walba aad soo marsan kartid aad leedahay, markaas adeer macaan gooni la istaagaa. Bis adoo wadooyin aan lahayn, waxba aan lahayn, in cidlo ka butris waa laga qurux badan yahay. Marka hubkaasna waxaa la samariya maa la naga siiyo. Waxa weeye xoolo ka badan baa nagaga maqan. Wax la qaana ma qurunto, wax qaato weyda maahan. Qaanahee ma qurunto in wax qaato weyda maahan. Marka annaga intee xoola naga maqan, intee xoola naga maqan, yaa xoolaha iska bada, xoolaha badan oo naga maqane, dagaalkii keliya Laascaano ka dhacay, yaa dhibaatadii naga soo gaartay, ragga nagaga dhintay iyo baabuurtii nagaga dhammaatay lama xisaabi karo. Saasoo taa Libiya abaalna laguma hayo, wax Libiya abaal ay noogu hayaani ma lahan. Annaguna dee maanta hubayneema hayno, annaguna hee maanta hubayneema hayno. Yaa waxaa lii rubad go'day iyo roob galbeed ka hilaaca waa laga samraa. Marka haddan waxaa leeyahay rubad goday iyo hub Cumar Maxamuud kaa garaba ka samir, samar iyo imaan Allah inaga siiyaan leeyahay hubkaasi. Ee hubkaasna heli maysaaniin, waasaa gacanta ugu dhignay, xaq baana u leenahay, noo xalaaloobayaa, sababta xoolo ka badan baa naga maqan, hubka xoolo ka badan baa naga maqan. Ininkana waxaan leeyahay wadooyin samaysta, marin baabuurta iniisoo madho, dadku iniisoo maraan samaysta. Yaa dadka dhulkiisa soo dhex marasaaniin, waaba naga godoona, cidla istaagta, gooni baa istaagteen. Maxaa wadooyinkeena marshay? Maxaa ayna keenin wadooyinkayga usoo marasaane? Yaa adeer macan, cagaha dhulka dhiga, cagaha dhulka dhiga. Yaa wax yar buu dhulka inuu jiraya, cagaha dhulka dhiga. Ama dowlad isku filan oo banaanka u baxda noqda. Yaa ama haddii ilaa idanka leeyahay dadkiina dhinac ka soo raaco, wixiina maaragtay suqaarkiina iska wada walaaqda, ma garateen? Marka nin isku filan ma jiro, farkili fool ma dhaqaa, nin isku filan adeer macan ma jiro, ma garanaysaa? Marka waxa wey iskuma filaa ka dhaaniini. Yaa kaalayna barya, saa noo barya, annaga waana la baryaa, Puntland baa nala wanaagga wax ku leenahay, kaanaya la barya oo na hoos imaada.
Aysa ahaan maalin walba meel meel baa inaga qandhufadayna. Anagu ma weyna qandhufo, sababtoo ah waxaan nahay dowlad baaxad leh. Dowlad waxaan nahay haddii la idinka leeyahay caga dhigatay meel walba, dowladka mushaaxasaan nahay oo meel walba maraysa. Marka waxaan leeyahay hiidkun haddeeru ini gaaraya oo inii jeedaay. Waxaan leeyahay runta ragga kama naxisee, runta ma taqaanaaneen. Yaa waxaan leeyahay, yaa laysoo galaangeli, yaa laysoo galaangeli, yaa laysoo galaangeli. Xoolo waa kala soocan yihiin, yaa laysoo galaangeli. Saasaa loo kala socnaada, saas xoolaha noogu kala socnaada. Idinkuna waxaa aragtaa inay qabsada, annaguna waxaa aragnaa waa qabsadayna. Hadal hadal ma dheera. Yaa adduunka rag baa ku nool. You understand? Adeer macaan, aad baan ugu mahadcelinaya wiilasha indhaha gudgududan, geesiyaasha yaa hubkaas gacanta ku dhigay. Aad baan inaga mahadcelinayaa. Sharaf iyo karaama aan leeyahay. Geesiyaal, geesiyaal, waxaan leeyahay meel fiican, meel fiican, yaa meel fiican, boos fiican bay igu hagaagteen baan leeyahay. Saasaa baahna, intaasaa rabay anugu, intaasaa rabay, wax kale maba rabinba, intaasaa rabay anugu. Waynaga sugay, waynaga sugay. Aad baa inii salaamaya, sharaf iyo karaama.